Wax guriga jarees. Haa, Daahir, Daahir saana is yeelay, Daahir saan waay. Naag sir laga hayo waaya. Anoo ogahay Daahir Cali Soo inaa wax kugu qabtaa rabo. Daahir Cali Soo, Daahir Cali Soo hadalkaas ka keenaya. Wallahi waa soo fiiri kartiin. Wax walba wax la duubo waay, no. Daahir Cali Soo oo Habar Gidir wax kama rabi iyo jinnigaas iyo mataqaanaa kuwaalnaaba waa wax ka keenay. Soomaalinimo iyo mataqaanaa iyo muslimnimo inaa wax kugu qabtaa rabo. Qoslo wallah. Daahir Cali Soo iyo wax guriga ku soo hareen. Horta soo galeen. Wallahi ishiida ka soo baxday wallahi. Saan waaye xumaantoo faafiya dadkoo saan ugu yeela. Adu wax guriga markii adiga lagu soo adeegsanaya eygii camal. Eygii camal 3000 ana ay soo qaadanaysa. Oo hadda kaa dhimatay. Maxaa ka waday? Wax guri cabsi ama saan yeelaa. Heesay qaadaysa ma aragta walaa anaa ka fiican. Wallaahi bilaa heesay qaaday. Fanaan waa maano wax guri. Heesay qaaday oo Ilaahay ila ogyahay anaa ka fiican. Anoon hadda laxan saarin, hees saarin, bahalkan saarin magaceed, laxan iyo muusig anoon xaba saarin, wallahi anaa ka cod fiican wallahi wax guri. Laakiin dadka maxaa ka khaldanaayeen? Saas may xalfadda intay ku imaadaan ee ku dheeli jireen? Ma u dulqaadi jireen? Ma ogi. Heeseeda hal waa dhegeysa waa wallah. Waa fiiri wax guriga fanaan aad ahaa. Way fashilmatay, Ilaaha usoo laabtay ma aha. Waa fashilmatay saaxiib. Waa fashilmatay. Laakiin go'aan aad qaadato waa fiican tahay, laakiin waa fashilmatay. Wax guriga jarees. Haa, Daahir, Daahir saana is yeelay. Daahir saan waay. Naag sir laga hayo waaya. Anoo ogahay Daahir Cali Soo. Qof walbo maxkamadaas jago laga siinaayo xoogaa in oo far laga hayo waay. Anuntaa idin sheegaa. Wallaahi billahi talaa intaa TikTok ku jiro waxaa ka bartay dadka eeka is cunayaan. Midba midka kale wuxuu rabaa inuu micnaha sir oo ka hayo, like inuu rakaato oo ku haysto. Midba midka kale wuxuu rabaa rakaato inuu ku haysto. TikTok saasaa la iskaga kala awood kaloo la isdheeriyaa ma laha. Dad badanaa arkay, gibtiro badanaa arkay wallahi sirar laga hayo. Oo sirar laga hayo oo mataqaanaa oo ceebo laga hayo arkay. Dad badan arkay oo like sirar laga hayo oon hadli karin. Oo qofkii Ilaahay amarkiisa ka cabsanayo. Wax guriga wallahi boon ogaad. Wax guriga boon. Boon waay, boon caadi waay.
Hello. Hello. हाँ संदीप। हाँ, एयरपोर्ट में हूँ यहाँ पे। उसको I think ले लिया है कचहरी में, क्योंकि रिस्पॉन्ड कर रहा था मेरे को व्हाट्सएप पे, वो अब नहीं कर रहा है। तो मोस्ट लाइकली उसको ले लिया है कचहरी में। तो मैं उसके दोबारा से बात करता हूँ। Most likely open जाएंगे ऑफिस में।
Aan wax walba wallahi go'aan ku gaari, like hal mid barta ebidkiin. Haddiiba go'aan adag tihiin, wixii haddaysan noqon wixii aa rabtay oo micnaha wixii aa ku adag tahay aadan bedelayn go'aankaada si kastoo lasku ani meeqa ay soo wicayso mataqaana? Nabadoono ay soo wicayeen, nabadoono ay soo wicayeen. Shiid waaye kale xaasidnimo Habar Gidira lagu yahay markaa. Anaka abtiyaashaadaan ahnay. Qola hadday xumaadaan qolada kale maaha inaa wada caysid. Dad way xumaan karaan, dad waa yeeli kartaa, dad waa adi. Horta barnaamijkayga waxaa dhahay nabad, wallaahi dad nabadoone waaya. Intaasaa la socotayna maxaa ka baxsatay, maxaa ku darsatay, maxaa naga caawis?
Haddaa dhahda xataa waxaasaa diray rasiidyada dhan waa lahayaa. Ninkii hal doora diray rasiidkiis waa lahayaa dheh ee soo sheegay. Cid inay wax ku siiso ma rabto, cid inay wax kugu darasto ma oo micnaha wax inay ku siiso oo wax kugu darasto rabto ma lahan. Dee Habargidirnimada wasa.
Les animaux d'assistance sont autorisés dans les aéroports.
Laakiin ani waxaa go'aan ku gaaray, waa ku gaaray.
Les animaux d'assistance
Dadaa xataa qaarkooda waxaa arkaa qaar dadkooda oo idhahayaan, like disaar waaye, saan waaye. Aniga qolka Xasan Jees, ani markaa yacni taariikhdeeda aa ka hadlay mise micnaha ugu sheekeynaya dadka sidee wax noogu dhaceen. Marka ugu dambeysa Habargidir ma cayn mise ma cayn, isoo qoraya. Marka ugu dambeysa oo ani micnaha Xasan Jees qolkiisa aa saarnaay oo sheekada aa ka sheekeynaya, Habargidir ma caay ama ma cayn? Intaas bisaa rabaa. Dadaa waxaa leh disaaraa tahay, gadaalaa micnaha aa kasoo caashay gadaal. Anoo oonaa caana Habargidir, anaa wasa lahay haddaa dhimanaa xateer. Kenya oo aa ligu geliyey saaxib, oo caadi aa ligu geliyey, locationa nala soo diraa, xataa nambarana laga soo wacayay oo dijaana laleeyahay cunigaas hadaa ka fogaaweysid adiga ku taalaa wixii kugu dhaco, Shabaab waay. Wax saas ilaa micnaha intaas wixii kale dadkaasna ceebka carar waaya. Intaasna waxay u yeelayiin bis ceebka carar, gaal waa iyo waxa waaye Shabaab waa iyo saan waa iyo cunug ee Habargidir ee dhaleen, cunug ee Habargidir ee dhaleen ay leeyihiin Shabaab waay. Meel kuma arkaysiin. Hadduu yahay xataa way qarinayiin sida saxda ah. Hadduu yahay xataa waaya way qarinayiin. Laakiin intaas waxay u yeelayiin bis inay sharaftooda micnaha meel yar ee ka halado. Dadkan dad la ogyahay waa cawaano waay. Soomaaliya waa laga ogyahay waxay yihiin, cawaano waay. Caadi waa, meel walbaana cawaano leh, ma fahanti? Meel walbaa cawaano leh, laakiin cawaano waay, cawaano is ogeen waay. Wallahi cawaanahan is ogeen waay, laakiin keligooda walaa inaan ku dhegnin ani wax dadkan qabiilka ka hadla dhan oo qabiilka sheegta dhan niyo waa mama arki karin iyo dadka lacagta leh. Wallahi isma aragno, adduunka ugu necbana, adduunka ugu necbana. Dadkan horta hadda qabiilka iyo waxa ka hadlo, bal dadkan hadda qabiilka iyo waxaas ka hadlo, bal noloshooda hore yaa soo xasuusiyeyniyo. Qaar way jiraan dhibaato soo arkin, laakiin qof Soomaaliya ku dhashay oo waa la iska yaqaanaa, waa Soomaaliya meel iska dhibaato badan waa. So qof Soomaaliya ku dhasho xoogaa duruuf iyo wax soo arkin ma jiro. So dadkaas waxaa weydiinaa, waqtigaas intaan hadda lacagta yeelan ka hor yaa ku yaqaan adi? Yaa yaqaan? Cid taqaani ma lahan, cid taqaani ma lahan. Xoogaa markuu madaxa saan oo usoo dhiibtay oo madaxa saan oo ula soo baxay, hay gaargacankaada jiidaa laleeyahay. Habargidiraa tahay, Habargidiraa tahay, anakaana matashaa gaarigacankaada wado. Marka xoogaa madax kor usoo qaado waa kow. Yaa ku lahaay? Waa baahneed dadkaada cid ku taqaani ma lahanba. Teeda kale TikToka fadhiyaa, Sacad laandheero waaye, ceer laandheero waaye. Dadka wallaahi 100 ceer oo baahana keeni karaa, 100 Sacad oo baahana keeni karaa TikTokan, social media. Dadkaas aawe? Waxay yihiin waxa adag tahay way yihiine, maxay u baahan yihiin maanta? Maxay u baahan yihiin? Walba sheekada saas hadaa tahay oo mataqaanaa qabiil qabiil lagu kala tagayo, nin walbo dadkiisa yoosan baahan oo daayiro Sacad baahan yaan la arkin.
Ceerow, ceer baahan yaan la arkin oo mataqaanaa Habargidir baahan yaan la arkin. Nin walbo qabiil sheegta qabiilkiisoo baahan yaan la arkin. Laandheeraa u ahay qabiilkii, lacagaa u haystaa qabiilkii, TikToka u fadhiyaa, YouTube u fadhiyaa, qabiilkaadoo baahan yaa wallaahi waa si kale waa laga daalay. Ani maanta ma dhihi kariniyo qabiilkaa iska dhaafo, Soomaaliya hal noqda, hal si inaysan shaqeynaynaa ogaa sida saxda mana iskugu daalinaya. Laakiin haddee tahay mataqaanaa qabiil qabiil in loo yacni wixii loo kala dibiro, nin walba qabiilkiisa asoon baahan yaan la arkin. Meeqaa sacada aragna oo baahan oo TikTok joogto? Meeqaa aragna? Meeqo Daahir aabo? Daahir aabo? Ani maribi, ani waxaa micnaha hadda kadib aan ahayn.